Tahay bisha Oktoobarna ay 1dii tahay, waxa aan halka kan ku soo bandhignay alaab fara badan oo hiddihii iyo dhaqankii Soomaaliyeeda, alaabtaas oo aan uga jeedno in lagu wacyigeliyo dadka qurba joogta ah hiddihii iyo dhaqankoodii aynu asalka u lahayn inaan la iloobin oo marnaan la hilmaamin, ubadkeenna halka ku koray iyaguna ay noqoto wax ay darsaan oo ay bartaan oo ay had iyo jeer ay la socdaan. Waxa kale oo igu sii kallifay markii aan arkay waddankii anigoo jooga alaabta halkaas fidsan dhammaanteed inaan meela laga heli karayn. Waxay noqotay wax hiddiya dhaqankii oo lasii iloobayo Soomaaliya haddii la joogo iyo haddii qurbaha la joogo, in laga tegay dhaqankii iyo hiddihii. Inaan ka mid ah dhallinyaradii Soomaaliya aan halkaa ugu tegey baa waxaan weydiiyey sibraarku wuxuu qabto. Sibraarkii buu garan waayey. Wuxuu yidhi, "Wallaahi waa garanayaa, sibraarkaas waxbaa lagu shubi jiray, laakiin wixii baan ilowsanaya." Marka maadaama 20 jirkii Soomaaliya joogay aanu sibraarkii garanaynin, waxay noqotay dadka in lagu wacyigeliyo in ay bartaan hiddiya dhaqankoodii, oo alaabtaas aad aragtid oan ka soo ururiyey toddoba gobol oo Soomaaliya oo aan magaalaba aan shay ka keenay. Waxay igu kallifay oo aan hawshaa u galay ma ahayn inaan lacag ka sameeyo, laakiin waxay ahayd inaan dadka ku educate garayno oo dhallinteenna yaryar, ubadka soo kacay ee qurba joogtihii, ay bartaan waxa aabbayaashood, awowayaashood, ayeeyaashood ay isticmaali jireen, waxay guryaha ku dhisan jireen, wixii ay weelka ay cuntada ku cuni jireen iyo wixii ay caanaha ku cabbi jireen. Intaba waa ka kooban tahay. Iyadoo mid midana waa idin tusayaa, iyadoo aanay intaa ku ekayn weliba oo alaab kale oo afartaneeyihii ay hadda soo socoto, oo insha Allah aan ku kordhin doono alaabtaas, taasoo aan rabno museum Soomaaliyeed inaan ka furro magaalada oo dadka ajnabiga ah iyo dadkeennuba ay u soo daawasho tagaan, waxna ka bartaan ayaan rajeynayna insha Allah. Halka kan waxaan ka bilaabaynaa waa dabqaadkii unsiga lagu shidan jiray. Hidiya dhaqan waa horeynu lahaan jiray dabqaadkii weeyaan. Dabqaadkaasoo aynu unsiga iyo wixii maaragtay udgoon aynu ku shidan jiray weeyaan. Waa masafkii hadhuurhka iyo galleyda wixii midha ah marka la tumo lagu kala haadin jiray oo kala saari jiray, buushaha iyo midhaha kala saari jiray weeye. Tani waa haantii caanaha lagu lulaayey oo aynu subaga kula bixi jiray oo aynu hidiya dhaqan weligeen yaan lahayn aynuu lahayn. Waxaa ku sii xiga dhiishaas, waa dhiil qabo ka samaysan. Dhiilaha midabo waxbay ka samaysan tahay. Geedka qabada la yidhaahdo baa laga sameeyey. Waa la culaa, waa la maxay ahayd to carfiyaa, dabadeedna dhiisha caanaha lagu shubtaa oo ay dadkeennu hore isticmaali jireen, ilaa imkana waa la isticmaalaa. Dhiisha tan iyaduna waxay ka samaysan tahay waa caw. Iyadana sida oo kale sida taa qabada ayaa loo isticmaalaa. Taaggeediina waa kaasoo waa ku qoran yahay waxay ka kooban tahay iyo waxa lagu sameeyo, iyadoo Ingiriisi iyo Soomaaliba ah. Tani waa dhiil qoriya. Hadda waddankii markaan joogay waa tii guriga noo tiiloon caanaha ku cabbi jiray aniga naftaydu. Taas qorigaa baan isticmaali jiray. Caanaheeda marka la culo, la cartiro, la carfiyo, caanaha dhadhan bay yeeshaan gaara oo aan la mid ahayn caanaha aad weelka kale ku cabbaysa. Tan waa iyadii oo kale oo la qurxiyey oo xoogaa aleelo loo sameeyey. Iyaduna waa dhiil, dhiil weeye. Kan waa doobi baa la yidhaahdaa ama hadhuur. Isagana caanaha ayaa lagu dhigaa oo lagu shubaa. Isaguna waa waxyaabaha caanaha kaydiya ayuu ka mid yahay. Kan waa hadhubgaal. Hadhubgaalka wuxuu leeyahay waata geela caanaha lagaga liso weeyaan, geela caanaha lagaga maalaa. Waa hadhubgaal, salku u dhuuban yahay, afkana wuu u ballaadhan yahay. Sawirkaa haddaad u fiirsatid halkaasa ninkaa hasha maalay Caanaha ilmaha yar uu siinayo waa hadhowgaalka uu ku listay weeye. Halka kanu waa xeedha sati yar weeyaan oo aada u yar, iyagoo waaweyn baynu isticmaalnaa. Waa xeedha sati yar. Kanu waa dhiil yar oo caanaha lagu cabo, isaguna caanaha ayaa lagu cabbaa. Waa dhiil yar oo caanaha lagu cabo. Tan waa qufad baa la yidhaahdaa. Qufadda dadkeennii hore waxay ku isticmaali jireen alaabta yaryare ka lumaysa, irbadda iyo dunta iyo mudaca, waxyaabaha yaryarsa ka lumayaan bay ku guran jireen, way ku samaystaan. Xaggan waxaan ku haynaa
Qubbo.
Qufad.
Qufad.
Qufad baa la yidhaahdaa. Qufaddaas iyadu waxa ay alaabta yaryara lumaysa ayaa lagu guran jiray. Halka kan sawirkaa haddaad u fiirsatid, waa nin reer miyiga oo gurigiisa oodaya. Gudintii buu haystaa, hangoolkii buu wataa, oodii buu sidaa, garabsaar ayaa dhabarka u saaran. Garabsaarkaas wuxuu ka xijinayaa laamaha mudaya, garabkiisa ayuu isaga dhigayaa.
Salab.
Marka garabsaar baa la yidhaahdaa. Garabsaarkii haddaba waa kan halkaasuu yaallaa. Waxaa laga maqaar baa laga sameeyey, ribaan ka saaray kan. Intaan joogo meesha ribaan ka saaray.
Adaa ka saaray?
Tani waa gudintii.
Adaa soo tuntay tan?
Anaa soo gudintii weeye iyaduna.
Gudintii oo ka kooban daabkii.
Daabkii iyo gudintii ka kooban. Kan waa hangoolkii, waa inta ninkaas uu sito oo halka lagu soo ururiyey weeye.
Iyo haraggii.
Iyo haraggii, intaasuu ka kooban tahay. Kan waa digaxaadhkii.
Diga xaadhka waxa waaye kii
Digada xoolaha lagaga xaadhi jiray marka digadu ay ku badato, waa tii lagaga xaadhi jiray. Kabaha kanu waa kabihii jangeriga ahaa, jangerigii weeyaan dadkeennii hore ay qaadan jireen. Geel baa laga sameeyaa, lo'na waa laga sameeyaa.
It's made in Somalia.
Geelayna u badan tahay had iyo jeer in laga sameeyo, geelay u badan tahay. Kuwanaan hadda sitaa waa nuuc la mida, laakiin waxa weeye way kala duwan yihiin xoogaa. Kanaa ka yara fudud xoogaa xagga qaadashada, tanu aad bay u adag tahay saanta geelu. Kan waa madane xoolaha lagu suntaa, xoolaha lagu suntaa. Allah yarxamo, aabbahay ayaa lahaan jiro, xoolaha ku sunti jiray waagii uu miyiga joogay. Haddana xoolihii way iska dhammaadeenoo madanihii anaa soo qaatay. Kan waa barkinkii, tanna waa saqaftii, taas oo laba madax leh ayaa lagu shallaysan jiray. Tan dhinac kaliya ku leedahay saqafta, iyadoo laba dhinacaba waa lahaan jiray. Kuwa kanu waxaa la yidhaha quluc. Qulucda waxaa loo isticmaalaa subaga iyo biyahaba waa lagu shubtaa. Waa nuuc isku mida weeyaan. Tanu ubba weeyaan, nuuc ubba yara weeyaan. Ubbooyin waaweyn baa jira oo lagu sameeyo subaga lagu shubto. Tanna subaga waa lagu sameeyo, lagu shubtaa, waa ubba subag. Tan iyaduna waa nuuc yaroo gaaban oo jiiftaa, iyadana subagana waa lagu shubtaa, weesada lagu shubtaa, biyahana waa lagu shubtaa, intaba waa lagu qaadan karaa.
Marka waxaan waxa waaye geed sidaa u baxa oo la sameeyo waaye, laakiin maaha geed la qoray maaha.
Waa geed fruits oo kale ah, bocor, geedka bocorka la yidhahdo laga sameeyey kaa, geedka bocorka la yidhaahdo.
Pumpkin waaya.
Pumpkin weeyaan, isagaa laga sameeyey. Dabadeedna saasaa loo isticmaala.
Badanaa reerku dadka qurbaha jooga aroosyada
Aroosyada aad loogu isticmaalaa halka. Tan waxa weeye waa masrafadii hilibka marka alla berigu jiro amase dee reer miyigu ay leeyihiin xoogaa maaragtay shirarka, masrafadaas ayaa lagu sii qaataa, hilbaha lagu qaataa, markaa shirka lagula tagaa. Reer kastaba masrafadooda iyagoo sitay la tagaa. Kan waxa weeye waa durbaanna waa loo isticmaalaa, laakiin waxa weeye waa gambar oo kale. Waxa weeye waxyaabaha agabka laga samaysto guryaha laga dhisto waxaa ka mid ah cawska, waa kibadii, waa aloolkii, Intaasu waxyaabaha ay guryaha ka dhistaan bay ka mid yihiin, ma wada dhamma, laakiin qayb ka mid oo aan soo qaaday weeyaan.
Cawsasku magacyay kale leeyihiin. Kan waa maxay?
Caws baa la yidhaahdaa.
Hay, laakiin joogweyne iyo wax saas, magacyo saas ma laha.
Magacyay kala leeyihiin, laakiin inagu kan uun caws un baan hadda u aragnaa.
Waxyaalo
yar oo yaroo saambal oo la iska soo qaaday. Tanna waa kabadii, kanna waa aloolkii weeyaan.
Aloolka.
Kuwanu waa fendaalkii iyo fargeetadii, kuwa inagu aynu naqaano qori ka samaysan oo waaweyn, oo ay ugu talagaleen waxyaabaha dee guntoodu fog tahay inay ku isticmaalaan, dheriyada waaweyn. Kan qudda la yidhaahdaa, waa lagu soo dhuraa raashinka, lagaga soo dhurtaa weelka uu ku jiro markaa rabo in meel kale loogu soo wareejiyo. Kan waa lagu walaaqaa, weelka godan ee wax lagu karinayo ayaa lagu Ha, qarsin baa la yidhahdaa isaga.
Cajiima. Qarsin baa la
Qarsin baa la yidhahdaa magaciisa. Kan waxa weeye waa xeedhadii bunka iyo lagu samayn jiray, kurbin baa la yidhahdaa isaga. Waa bunka iyo saliidda iyo waa tii lagu isticmaali jiray. Kurbin, ha, kurbin baa la yidhaahdaa. Tan waa xeedhadii cuntada lagu cuni jiray iyadu.
Waa xeelada xeelaha.
Xeedhadii waa qaadooyinkii. Kan central la yidhaahdaa, waxa weeye waa boorso dumaradu ay qaadan jireen oo alaabta ay ku guran jireen, oo marka ay meel aadayaan alaabta ay isla markaa sii qaata ayay u qaadan jireen. Babiskii weeye kanu, oo marka ay meeshu hadday ku kulushahay ama ay dab shidanayaan ama ay babinayaan ama iyagu ismarwaxdinayaan ay isku babin jireen. Yaambadii beeraha lagu falan jiray weeye tanu, yaambadii weeye. Waxaa kale oo halka yaalla
Kan libaaxa ay bahalku qaadan jiray, burka kan anaa lahaan jiray.
Ha, dhebi baa la yidhaahdaa. Waxuu u badan yahay Sanaag, Ceergaabo magaalada la yidhahda aada uga baxaa oo laga sameeyaa. Marka dhebi baa la yidhaahdaa. Kanu waa burhkii, burh weeye kanu. Burhka kan waxa weeye waxau ka samaysan yahay geed la yidhaahdo dhuux madow, halkaasuu ku qoran yahay. Dhuux madow buu ka samaysan yahay. Kan waa shaabuggii weeye, fardaha ayaa lagu kaxaysan jiray.
Jeedal.
Jeedal baa la yidhaha. Jeedalku waa nuuc ka duwan, midna waa yaro ballaadhan yahaan malaynayaa. Waa shaabugii, waa koortii weeyaan.
Koor yar waa.
Waa koortii yarayd. Aleen baa la yidhaahdaa tan, nuuca kan.
Iyadana loo isticmaalo xoolaha kii carcar badan ee keliya.
Haa, kuwa yaryar, nargaha iyo yaryar iyo baa lagu xidhaa. Tan waxa weeye koortii weeyaan. Tan waa dermadii.
Salli baa la dermama waa salli.
Sallina waa tahay. Dermo iyadoo ka weyn baa la sameeya. Tan iyadoo dermo weyn oo la samaynayo baan ii yareeya, sidaa iga dhiga. Salligu waa ka yaryahay kan, waa ka yaryahay ilaa dhulkay taallaa.
Waa salli, salli.
Marna dadka lagu dhaliyaa.
Mar haddaad yaraysan.
Halkan waa qalabkooda.
Cawgii lagu
Kan waa cawdii.
Yidhaahdaa. Tan maydhadii weeye, mid kasta waa ku qoran tahay teedii.
Duur.
Kan waa dureemo.
Duur, duur, duur. Soolka ka baxa.
Waa duur, duur.
Ah, soolka ka baxa.
Intan oo dhan waxa weeye waxyaabaha sanitizerka inagoo inu naqaan oo culaygii. Bahalkan waxa weeye waa asalkii daloolka ahaa.
Loo isticmaalay qaraabta.
Waxaa loo isticmaala qarbadada, haamaha, wadaanta, waxaasoo dhan sanitizer bay u yihiin oo inagoo inu isticmaalna.
Ingiriisiga waxaad tidhaahdaa.
Kan waa geed xamarkii waa.
Waxbaa lagu culaa.
Haa, waa lagu culaa.
Af Ingiriisiga ku hadla.
Kan waxa weeye geed xamarkii. Halka kan waa kuushii islaamihii hore ay qaadan jireen.
Naami miyaa?
Indhakuushii waa iyo indhakuusheedii.
Kana waa qal.
Kan waa xabag weeyaan.
Kan waa cawdii.
Xabagtii, xabag cadaadeed.
Hagaajin.
Xabagtii.
Waa maydigii.
Maydigii, malmalkii. Kan waa malmal.
Kale duurkuna waa baxayaa baan u malaynayaa.
Yaa la hilmaam most important one.
Waa kan cadaygii. Laba nooc baynu inagu isticmaalnaa. Midna waxa weeye xidid, midna waxa weeye waa kii laanta ahaa. Marka labadaas baa innaga.
Ingiriisiga iska ilaali.
Hadda adiga waa lagaa duubay intaad leedahay.
Duurka waa la goynayaa.
Ha, duurkii waxa weeye isaguna waa sanitizer ahaan bay u isticmaalaan. Waxaa lagu deebiyaa haamaha iyo waa lagu deebiyaa.
Kuwan Soomaaliya may ka baxeen cawda tan?
Soomaaliya ka baxaan.
Intaanba Soomaaliya ka
Waxaan Soomaaliya ka baxaan. Kan waa sibraarkii caanaha, sibraarkii caanaha weeyaan. Kan waa qarbad yar weeyaan.
Maxay qarbadkiisa ku kala duwan yihiin?
Qarbadka Kan caanaha lagu shubtaa, caanaha lagu shubaa. Kanna biyaha lagu shubtaa. Xagga waqooyiga Kolba gobollada kale qaar baa haama isticmaala, biyaha u isticmaala, laakiin xagga kan waqooyi bari aad waxaa loogu isticmaalaa sibraarka caano.
Labaduba laakiin waa isla harag.
Qarbadkana waxaa loo isticmaalaa biyaha. Oo qarbadkanu maaha mid weyn, waa qarbad yar weeyaan. Tanina waa wadaantii biyaha lagaga soo shubayay ceelka, oo iyaduna sidaas ayaa ay u isticmaalaan. Wadaantu waa ka siman tahay
Waa harag wax oo dhan. Oo dhan haraggaa laga sameynaa xoolaha.
Waa harag xoolaad baa gedigood ka samaysan yihiin saddexdooda, waa harag xoolaad ya.
Marka ay gebagabadii barnaamijkan oo kale ama qabanaysaa, xaggee islada kusoo bandhig kan oo kale?
Kan barnaamijkan oo kale insha Allah waa qabanaynaa dhaqso. Alaabta oo inta tan ka badan ayaan isleenahay aad ku qabateen meel munaasab oo markaas dhalinta yar yarka ah ay isugu iman karaan oo ay ka faa'iidaysan karaan ayaan isleenahay lagu qabto, la isuguna iman karo. Marka waan ku tala jiraa si dhaqsaa inaan bandhig labaad aan qabanno oo dad badan ay ka soo qayb galaan oo weliba da'yartu ay u badan tahay.
Barnaamijku waa barnaamij fiican in la xusuusto dhaqankii iyo hiddihii. Soomaad garan, bini aadamku ama dunida oo dhaniba had iyo goor taariikhdooda iyo hiddahooda way qadariyaan, waa qoraan. Soomaad garan, si jiilba jiil waxay la soo maray, dunidu meeshay marayso ay loola socdo. Marka barnaamij fiican oo xiisalo weeye oo muxuu ahaye in si fiican loo diiwaangeliyo, loo sawiro ku habboon.